Bismillaahi raxmaani raxiim. Weliba geedka waraysi gaar lawaaladaane Cabdifataax Sheekh Xasan oo eh langsamafale eh ummado an gargaarow, saas oo kale galanta ka haya xarumo badan oo la kaxanaanayo agooma hooba gabdhahaada lahaadan hooba kuryahaada lahaadan. Saas oo kale weliba waa madaxa hay-adda maxalliga ee Daaha Charity. Ustaad Fataax, dhawaaw. Marka hor magaca saddexan i taariikh nololeedka oo kooban hoobayinka bilowd.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Geeka oo maalin Axad e 16 bila siyeedad 2020-ka may idanka faraxsanaa in ana walaalkay may leeraay wariye Xusni may leeraay isla kulungna waraysi oo qaada idanka faraxsana. Mada koowaad wayba waa magaagay may leeraay Cabdifataax Sheekh Xasan Eedin yala ree Cabdifataax Sheekh Xasan Eedin. Wayba waa markaan hakeen khulaasay ana bayba ka dhaladay Muqdisho, isbitaal Banaadir ka dhaladay. Wayba dhaladay 8-dii bili lamaad 1988, 8-dii bili lamaad 1988. Ciyaalkii Muqdisho ka barbaari, Muqdisho may raay wal ka baradi, Muqdisho ilaa dugsi dhexe ha ku bahiyahay, meelaha ka barbaari, meelaha ka kori. Awkayna lang oo isku danyar ee isku duruufaysan oo may raay marna gelingna askari ee gelingna may raay askarti dowladda han shaqeeyahay, gelingna may la isku xamaaladaa, huudhay gadaa, sharqaan gadaa intii dowladda sharqaan tolahay, dowladda intii burburna. Dowladda madii burburtay ku dambana way ogaa usoo gaari gacan riyaw qara gadgadaw. Ana naftay walyar caqli lahaay. Wayba waa dad waxa ka kornay una bay'ad oo hoos eh ka kornay dareemo kor. Marka taariikh nololeedka dhiniga madana keen ku bilaabo meelu tan kala wayba waa ana heerkay waxbarasho jaamacada deeri maka laakiin jaamacad oo way aragaa ku bay Siyaad Bari hadda goor meel way waraysaday hay'ad madaxweyne mayla jaamacadee ka soo baxday leer jaamacadda way aragdaa ku bahi jaamacadda aan way aragu jaamacadda way wattaqullaha wa yucallimukum Allah lankob Ilaahay ku obsada ilbaabe dhon Ilaahay an fure. Marka Ilaahay may ku rajeeyna dadki ilbaabe Ilaahay an furinay weela kheer alla sii. Markii dambe Muqdisho ku wareegi, Baydhabo han wareegi, Baydhabo madian han wareegi. Ilaahay may sabab inka walay in ana Xaaji Saalim Naaji iyo sheekhana Xaaji Saalim Allah naxariisa iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari in ana may la raayi madrasadii oo kabiira Fatraxmaan la raayi masaajidka Carabta kiyaali dadkii madrasadaas la ka barbaari, Quraanka alif lahan ku bilaawi ilaa lan dhamaayay, Quraanka tajwiid iyo sax laha ka bari, macalinimo lan tababari, ilaa diintiyo meelaha ka bari, heer fayla ka deeriya ku mid tahay. Weliba hatana ma inta kuma hadnaga faday macalinkaana macalin Aadan Maxamed Yarow yala ramaal eedan maalinka walahna baryo mayla raayusiin hadda America ka nooliye maqaadirta meela jeyti. Marka markaa keen khulaasay waxbarashaday iyo heerkay meeloga saha mari.
Waayahay, madila ar Cabdifataax Sheekh Xasan hata meelkii xasuusada waa qof noocee Cabdifataax?
Cabdifataax Sheekh Xasan meelka xasuusada koreegta aawiyey marka ana kiin sheegahay anna Xaaji Saalim, marka ana ka lahaa Xaaji Saalim Allah naxariisa lan ahlul khair ee ummata walbaraw anad walaal i bari madana kala Xaaji Saalim madrasada ku bahi, madrasadaas dad badan arday ee walaha ka baradi, agoon lay mahayn, agoon idanyar dhon walaal ka baraay. Una dadkii macquulka isku hay level ka hoos hay agoon hayn wala ka bari ahayn meela xaajiga khair alla siyaa dadkii walaha bari usii Sheekh Maxamuud Cumar Jeele dheeraya xaajigana Allah naxariisa dadkii meela walaha ka bari laha barbaari qada quraa casho yana siyaay maskanka madrasada deganayni levelkii madashaay yana nii noolayaay iidan ka faraxsanayni. 3 sano 4 sano meela ka xaraysanaay amagna hana kiya wal akhriyaan aman jiifadaan aman wal baradaanu hayn. Sheekh Saalim kheer alla siyaa lan carab ay hay ya magaha ku jeedi, laakiin ma era jaray ka xasuusade dhiigun i dhacaanku Baydhowo ana oshan sini jaro la isheeni inta walka aami inta ka shaqaysidaay carabtii oo ganacsiga lan sheeni yahay dhiigga i dhacaankay Baydhowo xaqa iilata xaqee guday dad ee walbare heer may isu deeray Allah naxariisa in guryaayay Baydhabo ka yaalan bar national oo half million dollar laka gadi dadka reer Baydhabo marqaati ku iin lankilaha ayu intii USA gadi yaa wal dad laka bari xoolo iyo aakhiran dhiibidi. Aan horta role model ka sarahay xaajiga way boo jadwalka eh fikirka kiijay qaadadi. May xasuusadee maalin maalmo kumid oo madrasada dhikadaw ardayda kumid ahaa dadka oo hindho furun ya ardayda kumid ahay Cabdifataax nin bootay ana marka hor dhaanga Suuratu Luqmaan hor handeeri Suuratu Luqmaan tir hadhawaati way galay ardayda kiin bootay aan aragayte Luqmaan hoba deerta banjara doonte say weelas fikiri. Marka Maskantay hanunga maasha Allah waayt. Masaajidka jaamaca seedi macalala hindhoolo alang naxariisa lisla kasawreer Baydhabo mise deegaanka i macalinko kale shee aadan gariiri la eraay go weyn saaradaay intaan hawadi idda sheeni dooryaal langoori markii jidkaha maraanaya wa eray saan xasuusada maalin aliyow way faday in do'ayt ana quraankay suuratu Luqmaan hor andeeri casharkay cashar marisa haay hatana hore an dareer in do'ayt Ilaahay inti quraankun i diintun i dacwadun lay in fududaayo waana hungurigay arsaaqdayna meerilay oo si inka do'aya saan xasuusada Ilaahay ii og wal kala ma fadaas way ir maalala hindhoolow wal kala ma fadaa ir tiya Ilaahay nacam ingar.
Waayahay.
May ka faraxsanaa marka in ana jidki dacwadii i diinti Sheekh Saalim laha ku dhaxali dacwadii Sheekh Maxamuud say wadaayeen sheekhana in ana anina dacwadii ka shaqeeye diinti ka shaqeeye ummad walbara ummad an gargaara taas aydan ka faraxsana.
Waaya wala si gaar aan ku hadlaane ummadan gargaarowka waliba ognaa intii xarumo badan oo agoon la kaxanaanaya oo hirgeliydi wali la dareerna madarsayaal badan oo meel eraay quraanka la baradow xifdintii quraankii aad hirgeliyday madax ku ata waliba hirgeliyday hay'ad oo dhaha charity la raw oo dhiniga samafalka madalo ku hadlo. Marka intii aad ummad gargaarta ummad caawida si volunteer ah ama tabarucaad ah adoo dhaqaalan weydiiyaan ama bilowd?
Fikirkun wayba bilaaway 1999kii bili lixaad maalin afar hayti yaa horta macalinimo bilaaway in ana dad walbara. Markii tusaale ahaan ana hakiin khulaasay dad badan fahmagan laku yaaba waagii Salbalaar bay dhow ku baha jarti hal maalin ku horreeyaan macalinimo bilaaway.
Maya sana jir hayto baxsuus?
17 sano jari. Waagaas lama onog yarka kheer alla si hata buroog macalin Khadar yarko dheer hata macalin Cabdullaahi Gooba yar la raw lama qof ka bilaawni ani xaajiga bilaawni. Markaan madrasaha ku qalin jabi ku damba meelo tilaabadii aan ku bilaaway 17 sano aan oo jara ya alxamdulillah ilaa hata wada arday dhikoo bilaawi 9 sano Xaaji Saalim la shaqeeyay khaadim an haay tarbiyaha ku qaadadi way deeray heer usu xoolo jay gada lafaaj gada agoonti ardayda wala la baraay deen hanqaada iyo diin fikirka horta meelaha ku qaadadi lama 99kii si aan han bilaawi ilaa hata kala suruna fadhado yara way galay khalal khalala galay madana kala lahaa bini aadanka i hoga dhaladeen ma igalay isu quraan lay dad baraasay walaahun lay wadaasay koy hunguri weydi qisada ogda wal yaab leh inta ku bahi South Africa meel raaseed Baydhabo baabuurka aan ku rahay South Africa ka seedi dhulka mari markaas laakiin shakligay ma bedel kamiiskaysaan qaba camaamada in duubanayti duubka ayaa mau inka isku dhaaf xikmi ka jarta dhaafo ku naftiis South Africa seedi hunguri weydiisa gali madrasayaalkina shaqeeyeen ku tabi Baydhabo daaha oo kale sidii aan shaqeeyas dukaanka shaqeeyo oo gali.
Ganacsiga gali.
Haa way galay kheer kun walku kheer badan jara adduunyaha gobay galay dadka walaalo aan sheegay xikmi ka jarta ku faa'iido faday sanad i wala jaro dukaanka shaqeeyay dukaanka furudii South Africa lanka aragi walaago beese ay gali markii daba may ibtila ii dhiiday hundurmo ba waay.
Hundurmadii ko guurtay.
Hundurmo nag.
Haye. Howli ganacsigan keen
Walaayna shaqeeyay hundurmo ma leh.
Haye.
Welwel ha in korri niya intee la koo hay sida igal fikrey istikhaare Ilaahay tuway maalintoo lama rakac tukudi lamada rakac ba dhamaay kitaab quraankii hatoo horta hal sano ma feed.
Maba akhriyana.
Ma kamiiska laga qabo ma kitaab bagtid kitaabkii ha qaadi kitaabkii ha feeri hal mari dhamaay isbuuc marari markaan dhamaay qaboob hay indirsi.
Haye.
Go'aan deeri meel BE la raa Johannesburg 1160 kilometer injarto roog.
Haye.
Ma in batay koy Johannesburg ka fiiri.
Haye.
Xikma rabbaaniya dareer.
Haye.
Johannesburg ti ya ambay meelaho ana seedi jig seeday malan kon iska saana Maxamed Cali Ansaari la reeta barooge tabliiq assalaamu calaykum Macalin Abdulfataax intee ka imaad walaalo waa eray meel BE la raaseeday ana wadanku waxa ku dhiyay hal sano ku hora kooyay ko ay ma dadko qaraabay dhay ka jiididay warne waa la shaqaystaa shaqaysan iyo dugsi inta mayaalo dukaan ku kooyo warne tamaam ma tihide meelung madrasa yaale way kiin baahan yaa macalin nago iri madrasada DJ imtixaan loo qaadi maasha Allah lanka unan baahanayni tayare ha ku tabi dukaankii ka nagdi waa inay saddex bir fasaxisiya dukaankii ka nagdi lama rakaci tukudi Ilaahay tuugi dukaankii gadado fadi aw kay bay dhowr rogo haweeri isku dhaafa yiri may gadaw lanka ada kooyar nuunow ka wareejiya yar isku tab.
Haye. Ada howla waday.
Ada howla waday ana ma eray geeka ku bilaw Ilaahay ang nagdi hatta ku damba adduunye oo dukaanna ma weydiyaw Ilaahu adiga aragaas jidkii quraankii iyo jidkii ya qobade Ilaahu adiga aragaas Ilaahay ilo baawraha ku rahi asaret Qaboobkii geekasa bilaawi yaa taka jar. Jidkii haga nagadi. Marka qaboobka meelaha ku bilaabay.
Waliba si weyn ku dhex muuqatay arrimo samafalka in gargaarowka dadka muddo ku hadlaan. Wali aragnay ada oo biyo qaybiyaasa, adoo cunto biyaasa, adoo dhar qaybiyaasa. Marka may hoologaasoykii ka lafi?
Hoola maykii kale markaa jadwalka kiin wada markii ana Soo Afrika ku nagadi, meelo ku nagadi, madrasi kooy, madrasi meelo ka bilaawi, ciyaal walbarowa gali madrasadii dadkii oo macalinimada in qaadadi 2 bilooda la shaqeey. 2 bilood hob la shaqeey ummati horta imtixaan jira adduunyada. Madrasiyaalka beriyo business anagadeen laakiin madrasi kaabuku iyo madrasida aan wiinye walaa la akhriyaa ma kasaw. Aan shaqeey to ka fadee.
Ganacsi ahaan furanta.
Ganacsi aan furan ana Abdulfatah la yare marka fa fiiri sheekadii anfac waayt. Madrasadii meel 2 kilomitir iyo 3 kilomitir in jarto seen madrasa ma ku jirta. Gurigu weydiyey madrasi furadi jik.
Adayba token gaare furanta.
Tii aniiba bilaawi baaw madrasa bilaawi, madrasadii ka guulaysidii dad andhikoo bilaawi madrasadii anoo saasan rooga 4 sano Soo Afrika rooga idohoniyan badhaha bahi 2012dii Soo Afrika ka nagadi madrasiyaalkii Daaha alxamdulilah macal Ilyaas iyo guruubyada aan ku tabi walaalkan Cali Isxaaq dad waladu Saalax dad bada ahlul khayr ee madrasadii sidii aan shaqeysay khayrkii bay dhow madum. Marka meela ka nagadi meelaan oo seedi masaajidko oo xaafada ka yaala madrasada darasi ee 45 marra quraan ay akhri fadheede kahe fadheede kahe seen an wadi Ilaahay ogda walwadad goonu.
Aad iyo aad.
Lanko dhakhtar e meelalay ka widaayniya inkooy Cabdifataax ayeeri haa English layo haye madrasada ku waran madrasada faylata eri doctor way erayhe madrasada maysiin ku caawiyaan way erayhe inta ma ee arladu anu ku kooy bay dhowla iraw Soo Afrika ma iya jarta eri dad yoona walbarasho fadaayaan masaakiino roog meela wal ku bilaawo fade. Okay, way eray marka insha Allahu madrasa suubsoy higga kiin fayla anina kii caawiye dhul ha fiirsoy eri ana marka ruwaayalay ka aale dhulaha weydiisidii baydhaw hela hadali dhulal in weydii dhulkiya gadi dhulkii hoba gadi galantay baha gali hatana may erayha naqshadii baleen ha suubi san caawiyaan wali karaan eh meel barnaamijka ku bilaawdiya kiin wed dhulkii naqshadii walay ana ruwaayalay ka aale. Ilaahay naxariis lan ko kuus bataar leeray oo injineer haya handirni 3 bilood 4 bilood iska dadab wareegnay ada markii dambe Ilaahay anin ku sakhin abuur kortu meelaha ku bilaawan laakiin dhakhtarkii khayr alla siya tama nooli cumrigii ila dheeray ya eed fikradis iyo taageer iyo la garab surumi heer may deerinay Soomaali meel baroogta hataa Soomaali lama ajnabi uslan 70 sano jaro anina lan oo 20 iyo dhowr 30 iyo jaro aha heer may deeray doctor cunugun yar making ay ma in daba roortay dheer is my right hand, yes. Ilaa tama hilmaamo ogda wal Ilaahay wadada lan hor surumi koramle lan kun galantay midig ee weer lankii horta ilbaabka furaaga ningnagadi sidii Taaha madrasadii oo Daarul Culuum kolleejada ka bilaawni ciyaal agoon ay bilaawi wadankii haka nagadi dhismihii dhowr bilood dareeri dhowr aada muddo sanadka dhow dareeri dhismihii oo kolleejka ka guulaysani kolleejka madinin dhismi 75% dhakhtarkaas ahaa inta kale walaala muslimiin ee ha ku aruuri aniiba markiin dho in furmeen hataa sariiro joodariyaalka ardayda agoonta ka jiifaan wayba waa dad walaale ee deegaanka ku jeeda Digil Mirifle Cabdulaahi Xaaji Caliyo Unwiinye iyo intiba la halmaale Dubay intaan aseediya kuleejo suubi sariiri fade 250 sariir yoo nii caawiyeen. Marka aad wal bilaawta lankiin caawi muwaayas agoontiya ka bilaawi agoonta markii la bilaawo kafaalama in hay derbigiya dhisan laakiin walla ka wada joogta ee fadaaya ad shamay garad lanko in sheeko ganacsatada ema yaray xamara shamay garad iidi ka far tumay dhowr qof ena meelo bay la raay ka iiday sidaani haka toomiya yiri hadal hadal la ka igda Cabdifataax war irsiya Soo Afrika ku kooy inta walka dhidhisiya leeya sanadkoona ma wadi doono maaga in isba bootiya erin laakiin hata 7 sano deertay unii baa kiili yaabsanaya ana weeray walaahu min Allaahi ana Ilaahay wali ogiye suubiye dhamaystirka Ilaahay lagu faday.
Hata tirada ogoonta galanta ka hayd meegow?
Tirada 300, 150 kuriye, 150 gabdhe xaaliyan madrasada dhikadaayan.
Ma helayaan walbarasho helaayana?
Iskuul yo meelu, qur'aan yo meelu, jiif yo meelu, kuriita iskuul yo meelu, waxbarashadii yo meelu, dhardhigaa yo meelu, jiif yo meelu ma bahayaan. Hay-ad oo $1 nii siiday geeka niimana sheegada korta 7 sina ma jirta ilbaabka Ilaahay.
Muddo 7 sano wed.
7 sini wed.
Waaya.
Ilbaabka Ilaahay laka quudayahay heer may roognay alxamdulilah geeka agoonti meerilaha ka koryi arday kumid ee ya receptionka registrationka ardayda usii fadhiya geek.
Meelaha ku qalan jibi dugsi sare lama sanayn dhiman galin damba xafiiska ka shaqeeyahay oo agoonta usi diiwaangeliye receptionka soo dhaweynta fadhi usi dad qorahay nicmo Ilaahay ma.
Waaya howlaas ku soo walikin dheer barakacyaalka caawiyaas badana. Marka arrintaasayna intii barakacyaalka caawida yaana may
Barakacyaalka intaan inin galna walikinka muhiimsan ay erti hata agoonta intuun wadna may qisa cajiib ilaa hata maskanta inku gohaane onogo iyaalka agoonta ku mid ee jiridi tacbaan calal xaala nagad. Markii dambe may leerayha warniyow saba nagatay idda la kiin waday onogi ma eray idma ijiyew may jareer idda intiid ma eray idda hoba la ijeey walaana aamaw anjeeradun hiraabta iskor saaran i bariiskun duhurkii la aamaw i ambuul bariiska hamiinkii la aamaw baan helaana ere baaba idilaas inta in rong inta lay ka dhimada ere onogas waran ay masuulku eh ay lan haysad haanas i ku badanga roogan dad danyar ee roogan dad masaakin ee roogan dad dhibaataysan ee roogan $25 mise $40 walaalka dhan mustaqbal iyo ka badbaadiyaas. Xaaliyan hata 7dan sano arday boqol iyo dhowr ee quraan dhammayti wuwiinati la bedeli arday kale laka bedeli. Markaan anaga tan barakacyaalka markaan bulshada san dhexgalay social media isticmaalo bilaaway abaartii lama kuntum iyo liti gebagabadii yeeya walaalkana Macal Cali oo warsan rooga iyo anna iyo dadkii waxay haynay gurmadkii suubi gurmadkii 180 iyo dhowr kuna galantaana hamarti oo beese oo walaalay la ka caawiyo biilay la ka dhaamiyo.
oo beese
Marka geeki si aan bulshada inis barani social media in eedan isticmaale geeki iku damba maynaganay marka in afarta koona nahanoo la xiriir lagaa kii la xiriiray may kale walaalo ana 100,000 qaba dad masaakin ay isi muraada laha lankii walaaya dhiibe wayn weele muraadkii Ilaahay insakhire lankii muxsin oo wareersan xusni oo wareersan la hadale war dangale tawha bay dhowa sisa dadko ee masaakin roogta hob dhiibata masaakinta soo in gargaar baabka furumay hooli saasa ka furunti laga wal hanin dhiibe walaagiya gudbiyaan hatan un may ka shaqeeyane itus itaabsi xusniya $100 kiin dhiibi boqolkii oo sentinan ku qaadna waa ku dadka ma iswarsadaan ku yaabe ad inta wal ku helaas 100,000 hob dhiibti boqolaal kale ilbaabka Ilaahay jirta ko kale ba Ilaahay kiin sakhire. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran min wal Ilaahay datis tabta wal ku bee khayr badan Ilaahay ka siiye. Marka ummatiya iska hirin adduunyada meel bashar rooga caalamka digili mirfalay ma Soomaali Soomaali lay ma Amerikaan aan shaqaynin Australian aan shaqaynin maydhara Germany aan shaqaynin muslim kasta aan shaqeeyahay lankasta laa ilaaha illaa Muhammadu rasuulullaahi le wanaag fadaw waxa dhawaayaan aan shaqeeyahay.
Walakin kiyaa badnaa intaad ummadan gargaaraasi oo gargaarka muddada aragtay may kama tahay?
Akhi walyaalo badan ku mid ah markii anaa tusaale inka dambow hataan ha qaadan bil ii lama bilood ka hor onog may la sheenay usu dhanba gogoy balooli kordhiyey dhacaanka iskula dareer 4 sano baadiilaha ka haay kheer alla sii walaalaha muslimiinta aan bandhigni ilaa Muqdisho la jeeyey heer may deeray walma ku qobada korna leer onogi hanagni idiyoo la kanagi ti rabbi inkoytay bay laakiin walaalaha muslimiinta eed aan ka gargaarin may kiigi onog kala hata lutu laku gooy xaafad oo wadajir ee yaali onogas feeri meel buush ee lan dhisi dad walaale ee roog qaraabi roog walkaste roog landar weelimle markii dambe hoob walla ku duubi Ilaahay gargaara sheen Muqdisho yaalaata isbitaala ka jar wil xisaabtid maa hirin luti ka wala sii way go lan noole xisje ka dhalay lankaas arag oo tururur isla leh hata lugti gooyo wanagati onogas mayla ku yaabay wal yar la imbaahanay marka dadkiya ku dhiifay marka ummata maylanaa dad badan dhibaataysan jar dad badan kurbaysan jar dad badan murugaysan jar war ilbaabka Ilaahay Ilaahay hejay ummata inka gargaar may kala jaree anata kiila hadalaw lanka haddii ummado fikri tiitis Ilaahay qaaday magaajayna ma dhumaw suuratu Naml sew suurada Quraanka ka jarta maylin biyay suuradii oo dhuurid may macne xayawaan badan ajar maylinka biyay dheeray dhuuridaas Naba Sulaymaan calayhi salaam iyo asxaabtiis oo hadareeranga aragti dhuuridina banaanka tubnayd ma ertay yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxdimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun.
eed eed
Ya inti bud erta godya gala korti walaalo jeegan danqati wa ertay dhuuroy Naba Sulaymaan ha dareer iyo askartis siin aragaana siin kasu surmaayan isku kushal birma erti ma in fikirti Walaalo jeen fikirti. Magaaje Ilaahay way ka weelay ilaa qiyaami saaca la akhriya suuratu Namli lambi. Lan kasta oo ummadis in fikir. Islaantis iyo iyaaj iyo ololadiis le inku fikirin adduunya aakhira ka liibane.
Waay. Gabagabadii dadka ada oo kale oo ummadda in gargaaro wali la ku haysaday aragti qaldan dadka qaar. Tusaalahan wali ka alaayana intii ada walaalaha kiin dhiibi ka tagra falaasa mashruucata dangaar ee ku wadata caqabada noocaas ee ada la kulmaasay ama dad kula kulantay, tan kalena may dardaaran ee ka gabagabay lahayd barnaamijka?
Aan horta fikirkayga siiyey. Anna talada Ilaahay subxaana wa tacaala saaranta. Dadka ada sheegahayta maaba ka xisaabtamawba. Ana wala ana qobadaw Ilaahay jeen weele. Langi caayina ma fiiriyaw. Langi amaanina ma fiiriyaw. Hoob ada dadka fiirida walma tallaabo ma qaadas.
Laakiin jarana dad aragti noocaas dadku aaminsan.
Dadka an Ilaahay ba oo xijaabay lang in kooy koroba. Minallaahi nuur ebo ebo lang in kooy um aba jarob. Lang oo bareer wala in la baha. Lang uswal usleeyin dhiibidi ma kan hadala fadeerto bay dhawlay marogo. Kan bay dhaw walba mi in dhiibine ban. Ana muslum Ilaahay iyo lanki wala in dhiibi lay. Lanka ma kiila xisaabtamay doosheene. Wal usley ma dikin dhiibi ma. Wala ana koo qaadi ma jarang ma ila hadalaas. Ana walaay maftuux way open. Open yu. Barnaamijkii in ku cuslaay ana dhex gala oo bay dhawla ku qabada masaajidka Carabtahay. Masaajidka Carabtana alxamdulilah administration faylalan suubi, accountingka dadanin fidhi, xisaabaadka dadanin fidhi, ana qaylalay baqaabilsanay. Dadka buraarujiyo qayladii wali hadhiyoona official waa isla aragayba. Marka lanka adduunya aakhir horumar fadaw tan Ilaahay ka xisaabtame wali isu weelawna Ilaahay jeen weele ma khasaaraw. Marka walaalo in nafta dardaaranki may ka gebagabaayey adduunye i aakhira liibanta fadaase fikirka fikrul umma kwel fikrul hammi wal farj famul hamul fami wal farji ku banoy hamul fami wal farji mayo afkun may geliye geedagun inta ka sure wal kala hayte lanka wal fayla aama ku damba ido fayla jiifada bilaamay to fayla la jiifada soo to kala guursada to kala kala guursada wal kala hayte walaa un dhamaadayaan adduunyada way ku tabe aakhiri linjeed maya kasbat ya hortayaal dhimada doont adduunyadu silay man roogas kullu shayin haalikun ilaa wajha Ilaahay hejay umata an badbaadi umata an ka shaqeey madax haaw mas-uul haaw shaqaale haaw ganacsata haaw bilaan haaw migil haaw mas-uuliyada ka saaran hamul umma ya ka saaran. Nabagaan calayhi salaatu wasalaam umatuga an fikri jari umata fikirkii nabaga qaad may ka badbaadiyi korta ka badbaadi ho kelimad fayle lang era korta sadaquu kelimada fayle ka badbaadi hooba jeebka walka jaran jeebka ka badbaadi hooba qalan gada korta qalan gad hoo buug gada korta buug gad. May kale tusaale kiin haaye lan allaala lanki umatun un fikiro fikir yo qaado dadaala adduun aakhira ka liibane lanki alooladay islaantay iyaalkay ay dhoon keer meeloo ka dhimada baktahan lan magaajay qaadawna malle lan ogna malle usoo mayla raaysananaareed ilay dhimade laakiin may dardaaramay adduunye i aakhira ka liibanta fadaase ho wal kala isku dhaaf mukulaala wal antaraas mukulaalada aanasi.
Waa eeda mahadsanta daawadayaalkaasina waliba haaye Abdifataax Sheekh Xasan lan dhiniga samafalka si wiilanka kasow saas oo kalena ee madaxa hay-adda Daha Charity oo hay-ad maxalli oo deegaanka ku howlgalaasa saas oo kale abaarogii shal duwan ay deegaanka maray si weyn ku qayb qaaday waqtiyo shal duwan oo ramadaanada la soo maray oo dad badan ha caawi ilaa haatan ku guda jara. Marka waliba lana Abdifataax eeda mahadsanta.
Eeda mahadsan, jazaak Allah, baarak Allah fiik.